Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Axadaha, 7da bisha Sebteembar sanadka 2025 oo ku beegan 15ka bisha Rabiicil Awal sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Imaaraadka Carabta oo digniintii ugu cuslayd u jeediyey Israa'iil oo muddooyinkan ay lahaayeen xiriir aad u wanaagsan. Haddaba sidee wax u jiraan? Maxaa laysku hayaa? Warbixin faahfaahsan ayaan idinkaga haynaa amuurtan. Xamaas oo mar kale war ka soo saartay hindisaha xabad joojinta dagaalka Gaza iyo isdhaafsiga maxaabiista. Warar ku saabsan Gaza ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu haynaa. Dalka Nigeria ugu yaraan 55 qof ayaa lagu dilay weerar hubaysan oo ka dhacay tuulo ku taal waqooyiga bari ee waddankaasi. Donald Trump oo la filayo inuu soo saaro xayiraado ku wajahan wafdiga Iiraan ee ka qaybgalaya shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, waxaana la filayaa in loo diido inay ku dhex socdaan magaalada oo xitaa ay ka dukaamaystaan. Waxaa kaloo la hadalhayaa dhowr waddan oo kale oo sidaasi oo kale lagu samaynayo, waxaana ka mid ah waddamo Afrikaana. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu haynaa saaka barnaamijka. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ka hormaraynaa dalka Nigeria, halkaasi oo lagu soo warramayo in 55 qof oo ay ku jiraan ciidamada waddankaasi in lagu dilay weerar hubaysan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan ayaa waxa ay intaasi ku darayaan in weerarkan uu ka dhacay tuulada Daarul Jamaca oo ku dhow xadka u dhexeeya Nigeria iyo Cameroon, siday xaqiijiyeen mas-uuliyiinta iyo dhaqaaqayaal maxalli ah. Ila wareed amni ayaa waxa ay sheegayaan in weerarkan lagu bartilmaamaystay tuuladan oo ku yiil saldhig ciidan, waxaana la sheegayaa in halkaasi dad badan dib loo dejiyey kadib markii dadkaasi la sheegay inay ka soo qaxeen deegaano kala duwan, iyadoo wararku intaasi ay ku darayaan in qaar ka mida dadkaasi ay ka soo barakaceen gudaha gobolkaasi. Ilowareedku waxa intaasi ay ku darayaan in lix askari ay ka mid yihiin dadka la toogtay. Sida ay sheegayaan dadka deegaanka, tobanaan weeraryahana ah oo wata mootooyin ayaa goobta weerar ku soo qaaday, iyagoo rasaas ku furay dadka si aan kala sooc lahayn, waxaana ay gubayeen guryaha. Mid ka mid ah dadka badbaaday oo lagu magacaabo Malam Boker ayaa waxa uu yidhi: "Waxay soo galeen iyagoo qaylinaya oo rasaas ku furaya qof kasta oo ay arkaan. Markii aan dib ugu soo laabannay goobta waa berigii, waxaan aragnay meydad meel walba daadsan." Babagana Ibrahim oo ah taliyaha maleeshiyaadka deegaanka ayaa waxa uu sheegay in 55 qof la dilay, laakiin shaqaalaha samafalka ayaa waxay sheegayaan tiradu inay gaari karto 64, isagoo intaasi ku daray in inta badan dhibanayaashu ay ahaayeen qoysas dhowaan laga soo raray xeryaha barakacayaasha ee magaalada Bama oo la xiray horaantii sanadkan. Saraakiisha ammaanka ayaa waxay xuseen in weerarkan uu hogaaminayay sarkaal sare oo ka tirsan kooxda Boko Haram oo lagu magacaabo Ali Ngulde, kaasi oo loo yaqaan in inta badan aaggaasi uu gacanta ku hayo. Guddoomiyaha gobolka Borno ee dalka Nigeria, Babagana Zulum, ayaa tegey goobta si xaaladda uu ugu kuurgalo. Weeraro la mida kuwan ayaa ku soo kordhaya bartamaha dalka Nigeria, iyadoo amnigana uu aad u liito sababo la xiriira dhaqdhaqaaqa ay wadaan kooxaha lagu tilmaamay inay yihiin argagixiso. Inkastoo ciidamada militariga iyo kuwa amniga ee Nigeria ay si joogtaah u fuliyaan howlgallo ka hortaga, haddana weli waxay la daala dhacayaan dhibaatooyin culus oo ka imaanaya qulqulka rabshadaha oo ay wadaan kooxaha hubaysan ee la dagaalamaya ciidamada ammaanka.
Waa hagaag, warkaas intaas aynu ku dhaafanay. Iminkana dalkaas Maraykanka aynu eegno. Dhowaan waxaan idiin soo gudbinay warbixin ku aadan in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu amray in laga joojiyo wafdigii Falastiiniyiinta inay qaataan dalkugalka ama fiisaha ay ku tegi lahaayeen magaalada New York, halkaasi oo shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay uu ka dhici doono. Xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa xilligaasi wuxuu soo saaray amar lagu mamnuucayo madaxweyne Maxamuud Cabbaas oo loo yaqaano Abu Maazin, madaxweynaha Falastiiniyiinta, iyo 80 xubnood oo kale oo ergoda Falastiiniyiinta ah inaysan tegi karin magaalada New York, arrintaasi oo lagu tilmaamay inay tahay mid ka soo horjeeda qaanuunka caalamiga. Sababta waxaa leeyahay, marka loo socdo Qaramada Midoobay oo xarunteedu ay tahay magaalada New York, qofkaasi dowladda Maraykanka marti uma ah, waa qof Qaramada Midoobay marti u ah. Xeerarkii lagu dhisay hay-addan waxay dhigayaan in Maraykanka uusan soo faragelin karin dad ka imaanaya goobtaasi, laakiin waxaa lagu eedeynayaa Trump inuusan ahayn nin dabar iyo seeto ay celiso. Iminka waxaa la leeyahay wafdiga Iiraan ee ka qayb geli doona wadahadalladaas iyo xitaa ergada Iiraan ee ku sugan magaalada New York ayaa inta shirka uu socdo waxaa laga hor istaagi doonaa inay magaalada ku dhex socdaan. Aynu eegno warbixin amuurahani ku aadan oo warbaahintu ay ilaa iyo caawa ka qoraysay ilaa iyo xalay wararkan soo baxay. Kadib markii maamulka madaxweynaha Maraykanka uu diiday in fiisaha la siiyo Maxamuud Cabbaas, madaxweynaha Falastiiniyiinta, iminka waxaa la leeyahay wafdiga Iiraan ayaa la filayaa in lagu adkeeyo inay ku dhex socdaan magaalada New York, sida ku cad qoraal lala wadaagay mas-uuliyiinta waaxda amuuraha dibadda ee Maraykanka oo ay heshay wakaaladda wararka ee AP. Safarada iyo xayiraadaha kale ayaa dhowaan lagu soo rogi karaa, baa layidhi, wafuudda ka kala socota Iiraan, Suudaan iyo Zimbabwe, iyadoo ay suurtagal tahay xitaa wafdiga Brazil oo caadi ahaan lagu sharfo xilalkooda caadiga ah xilliyada kulamada heerka sare ah ee shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, shirkaasi oo bilaaban doona 22-ka bisha Sebtembar. Xayiradaha suurtagalka waxaa ka mid ah in markaasi la sheegay in ay macquul tahay in dib u eegis Trump uu ku sameeyo ogolaanshaha qaanuunka ee Maraykanka ay ku imaan karaan wafdiyadaasi doonaya inay ka qayb galaan shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Dhaqdhaqaaqa diblomaasiyiinta Iiraan ayaa aad loo xadidi doonaa, baa la yidhi, inta ay joogaan New York, waxaana markaasi la sheegayaa in xitaa aysan tegi karin goobaha laga dukaamaysto, gaar ahaan dharka jumlada iyo waxyaabaha kale ee muhiimka, bacdama sida hadalka loo dhigay Iiraan cunaqabatayn ay saaran tahay. Warbixinta ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in ay dhici karto in madaxweynaha Brazil Lula da Silva laftigiisa xayiraadda la saaro. Caadiyan madaxweynaha Brazil wuxuu ka mid yahay amaba uu yahayba hogaamiyaha ugu horreeya ee dunida ee ka hadla shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay maalinta koowaad. Waxaana la sheegayaa in khudbadda labaad ama maalinta labaad khudbadda uu jeedin doono madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Da Silva sababta Donald Trump u beegsanaya waxay tahay isagoo dacwad ku soo oogay Jair Bolsonaro oo ahaa madaxweynihii hore ee waddanka Brazil oo ay saaxiib aad u yihiin Donald Trump, ninkaasi oo lagu eedeynayo inuu isku dayey afgab inuu ka geysto waddanka Brazil. Marka laga hadlayo wafdiga Syria ee ka qaybgelaya shirka golaha loo dhanyahay ee Qaramada Midoobay, waxaa la sheegayaa inaysan arki doonin wax xanibaada, taasi oo ka duwan sidii markii hore lagu samayn jiray wafdiga Syria. Macluumaadkan ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah in ilaa iyo hadda arrintan aysan ka hadlin Iiraan iyo dowladahan kale ee lasoo hadal qaaday, arrintaasi oo la filayo in war laga soo saaro, gaar ahaan isku dayga maamulka Trump uu ku doonayo inuu ku xanibo diblomaasiyiinta u tegi doona New York ka qaybgalka shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Waa hagaag, macluumaadkaasna wixii ku soo kordha waynu arki doonaa. Goordhow waxaan u gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, Imaaraadka Carabta oo dignin culus u jeediyey Israa'iil. Maxay tahay sababtu? Labada dhinac muddooyinkan aad bay iskugu fiicnaayeen, laakiin xaalad adag ayaa lasoo werinaya haatan. Maxaa u sababa? Waan idin faahfaahin doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Xamaas oo war ka soo saartay hindisihii xabad joojinta iyo isdhaafsiga maxaabiista.
Intaanan u gudbin wararkaas, waan isku soo laabanaynaye, aanan ku hakanno qadar xayeysi. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Axadda ah toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad kala socon kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaw HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Iyadoo dagaalka Qasa weli uu sii socdo, islamarkaasna Israa'iil ay wado duqayn aan kala joogsi lahayn, labadii maalmood ee lasoo dhaafay Israa'iil waxay wadday inay beegsato dabaqyada dhaadheer iyo dhismayaasha bartamaha Marinka Gaza, arrin lagu macneeyey inay tahay dadka Falastiiniinta oo la doonaya in la barakiciyo. Haddaba warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa Israa'iil in ay sii wadi doonto in ay burburiso dhismayaasha iyo fooqaqa dhaadheer ee ku yaalla Marinka Gaza, gaar ahaan bartamaha Marinka Gaza. Wararkii ugu dambeeyey Gaza sidoo kale waxaa ka mid ah ururka Xamaas ayaa war soo saaray. Xamaas waxa ay sheegtay in ay diyaar u tahay in ay fuliso hindisihii xabajoojinta ee lasoo bandhigay, kaas oo ay aqbashay 18-kii bishii Agost ee aynu ka soo gudubnay. Bayaan xalay ka soo baxay ururka Xamaas ayaa waxaa lagu sheegay in ururka weli uu ku dhegan yahay soo jeedinta dhexdhexaadiyaasha, isla markaasna ay u furan yihiin fikradaha ama tulooyin kasta oo horseedaya xabajoojinta iyo ka bixitaan dhammaystiran oo ciidanka Israa'iil ay ka baxaan Marinka Gaza. Xarakada ayaa waxay intaasi ku dartay in sidoo kale ay u furan tahay soo jeedin kasta oo xaqiijinaysa gelitaanka gargaarka si aan shuruud lahayn, isweydaarsi maxaabiista oo dhab ah, iyadoo loo marayo wadaxaajood culus oo dhexdhexaadiyaashu ay hogaaminayaan. Xamaas marka waxay leedahay annagu diyaar baana, laakiin ninka arrintan hortaagan waa Netanyahu. Maraykanku waxaa leeyahay wadahadallo hoose ayay Xamaas la leeyihiin. Xamaasina waxay ku dhegan tahay shuruudaha ah Israa'iil oo ciidankeeda kala baxda Marinka Gaza, dagaalko si buuxda loo joojiyo, 10,000 oo Falastiiniina oo maxaabiis ahaan xabsiyada ugu jira Israa'iil in la soo daayo, iyaguna xitaa hal mar ay sii daayaan dadka maxaabiista ah. Marka arrinta waxaa laga wada hadlay, Xamaas ma tanaasuli doontaa? Khubradda waxay leeyihiin lagama yaabo, maxaa yeelay dhimashada iminka waxay maraysaa 62,000 iyo dhowr boqol, dhaawac wuxuu marayaa 160,000 in ka badan. 10,000 oo qof oo Falastiiniin ah ayaan lahayn raq iyo ruux meel ay ku sugan yihiin. Dad baa gaajo u dhintay dhowr boqola. Marka waxaa leeyahay iyadoo Marinka Qasa uu burburay 70%, 200,000 oo qof dad ka badana dhimasho dhaawac ay noqdeen, Xamaas sidee bay ku aqbali doontaa in ciidanka Israa'iil oo ku sugan Marinka Gaza ay aqbasho xabajoojin? Arrintaas waxaa leeyahay arrin suurtagala ma ahan. Ama Maraykanka ama waddamadan Carabta ee arrintan dhexdhexaadinta ku jira, Qatar iyo Masar ha noqdeen ama Israa'iil ha noqoto, cid warkaas laga yeelaya malah ayay leeyihiin mas-uuliyiinta Falastiiniyiinta ee ururka Xamaas. Waaya, qodobkaas marka laga tago, saaka war weyn baa jira. Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil muddooyinkan aad bay iskugu fiicnaayeen. Heshiiskii Ibraahim baa la galay, xiriirka diblomaasiyadda ayaa sidoo kale la soo celiyey. Safaaradda Imaaraadka Carabta waxay ka furteen Israa'iil, Israa'iil baa safaarad ka furtay gudaha waddanka Imaaraadka Carabta. Xiriiro ganacsi, iskaashi, diyaaradihii oo la isku furay, waxaasoo dhan baa socday ilaa iyo markii Trump uu ku guulaystay in dhexdhexaadin arrintan laga galo, Imaaraadka Carabta iyo Israa'iilna ay ku heshiiyaan heshiiska loo yaqaan Ibrahim. Laakiin xaaladdu iminka meel adag bay maraysaa. Warbaahinta Israa'iil ayaa xalay waxay tabisay sheeko la yaab leh oo sheegaysa in Imaaraadka Carabtu digniin uu jeedinayo Israa'iil. Maxay tahay sababtu? Haddaba aynu eegno war abuurtan la xiriira. Waa hagaag. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxaa lagu soo warramayaa in fariin adag ay u dirtay Israa'iil, digniinna huwan, taas oo sheegaysa in tilaabo kasta oo Israa'iil ay isku daydo inay ku qaramaysto daanta galbeed ee dhulka Falastiin ay noqon doonto xariiqii casaa, islamarkaasna ay keeni karto in Imaaraadka uu ka baxo heshiiska Ibraahim Sidaasi waxaa baahisay warbaahinta Israa'iil, gaar ahaan telefishinka Kan ee Israa'iil laga leeyahay. Sida lagu sheegay warbixinta, Imaaraadku wuxuu mowqifkiisa arrintan kula midaysan yahay boqortooyada Sacuudiga. Madaxweynaha Imaaraadka Carabta Sheekh Zayed bin Zayid ayaa toddobaadkan wuxuu kulan kula yeeshay magaalada Riyaad dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, waxaana lagu go'aansaday in isbeddel kasta oo lagu sameeyo Daanta Galbeed uu burburin doono xiriirka Imaaraadka iyo Israa'iil. Xubin ka tirsan qoyska boqortooyada Sacuudiga ayaa xitaa wuxuu sheegay in Imaaraadka laga yaabo inuu ka baxo heshiiska Ibraahim, taas oo sidoo kale albaabada u xiraysa suurtagalnimada caadiyeynta xiriirka Israa'iil iyo Sacuudiga. Macnaha Sacuudiga iyo waxa laga hadlayay Israa'iil xiriir inay yeeshaan, laakiin haddii arrintaas ay ku dhaqaaqdo Israa'iil, Imaaraadka daaqadu ka baxaya baa laleeyahay. Aan ku soconno warbixinta. Sacuudigu wuxuu hogaaminayaa olole loogu jiro aqoonsiga caalamiga ah ee dowlad Falastiiniya, laakiin waxaa leeyahay in la qaataa Daanta Galbeed wuxuu ku tilmaamay hanjabaad toos ah oo liddi ku ah dadaalada nabadda, wuxuuna sheegay in tillaabadaasi ay dhaawacayso rajo kasta oo ku saabsan xasiloonida gobolka. Imaaraadkuna sidoo kale wuxuu caddeeyey mowqifkiisa. Lina Nusayba oo ah sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta ayaa toddobaadkan waxay tiri tillaabo kasta oo la damco in lagula wareego Daanta Galbeed waxay wiiqi doontaa heshiisyada Ibraahim. Ma oggolaan karnay tiri in xagjiriyiinta siyaasadeennu ay go'aamiyaan. Macluumaadka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in walaaca ugu weyn uu yahay in Iiraan iyo Xamaas ay ka faa'iidaystaan arrintan, loona arki karo markaa in fursaddii waddamadan Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil isku soo dhowaan lahaayeen inay meesha ka baxdo, Iiraanna markaas ay qiil helayso oo ay leedahay waddamadan Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta waa idin lugeynayaan, maxaa yeelay waxay raalli ka noqdeen Daanta Galbeed la haysto, laakiin annaga Iiraan waa difaacayna. Iiraan sidaas ayay waxay ka dhaadhicin kartaa dadka Carabta iyo weliba dunida Muslimka, oo waxay dhihi kartaa waddamadii Carbeed ayaa Israa'iil u ogolaanaya waxa ay doonaan. Hadda marka waxaa leeyahay dhaqaaqan si aada ayuu u socdaa. Shalay waxaan idiin soo gudbinay ilaa iyo xalay Masar oo iyadana indhaha u shidatay Israa'iil. Arrimaha marka ma ka daacad baa? Dadka Falastiiniinta waxay leeyihiin arrinta annagu ishaan ku haynaa, hadda wax aan rumaysan karnaa ma jiraan. Masar waa inay xadkeeda saas u xirataa oo aan la ogolaan dadka Falastiiniinta in la barakiciyo. Waddamadan kale, Sacuudiga iyo Qatar iyo Imaaraadka Carabtana, waajib baa saaran oo ah in Israa'iil xiriirka ay la leeyihiin qaarkood, gaar ahaan Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn oo kale, in wax laga qabto arrintan, oo ugu yaran xitaa duulimaasiyiinta Israa'iil la soo eriyo oo xiriirka ganacsi loo jiro. Marka hadda waxaa leeyahay dhaqaaqan Imaaraadkii Sacuudigu ay wadaan waxay la xiriirtaa qadiyadda Falastiiniyiinta, laakiin ilaa intee wadi kara ayaa la su'aalayaa. Waynu arki doonaa wixii ku soo kordha arrimahaasi. Waa tahay, intaa ayaan saaka kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.